Ilaabay naftaydii isagaa ku ciyaaray. Iga raali ah wadadii maqlayso hooyo. Iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba si qaldan aanan ula seexan. Iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi, waan tegayaa.
Haye.
Wuxuu tegay qolkan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda yahay soo naqasku yahayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhan wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa marka hore kusoo dhow telefoonka. Haye.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanayay indhaha ii ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuguna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay. Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxayo ayaan ku idhi, iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wuxuu igu yidhi, na kala dooro ilmaha yar waxaan shalay meesha yimaada iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aabbe saa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku idhi, haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Ayuu igu yidhi, inamari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murugaysan.
Ya? Marka kor u dheeray muxuu maqlayna maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarkii markaan habaryartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhahay, habar yar, saasuu igu yidhi.
Haye.
Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habaryartii la hadlay igu leedahay isdeji isdeji ayuu ii yimi. Waan iska telefoonkii waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajo inaan iskala garan waayay meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer maxaa kugu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? May baan ku idhi, waa lay qasbaya. Ayuu yidhi, waxaanad raali ka ahayn anuu ma samaynayo. Keliya imkaan ku eegayaa. Qolkani maaha kii camaliyadda. Ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye. Isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi, haye, isagii u yeedh. Wuu soo galo. Markii horena anaa ku idhi iga bax. Intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay. Ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi, meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka ku yaal. Markuu igu xiray balaastigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi, waxba lagaama soo ridaye, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaalada keligii ku ahay joogo. Inaan la socday oo igu yidhi, walaal isdeji, anuu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay. Wuu isoo kaxeeyey, aduu gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, marka anuu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay, caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay.
Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how lambarka aabahay sii, waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay. Nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday, meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray. Sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Haye, nacna hadal, ninac hadal.
Maqlaya, Daahir.
Haye, maxaad nagu soo siyaadinay?
Ani haddaan soo galay bani lama socdo.
Okay, hal mar dadka hadda ku cusub markuu kula hadlaya ninka codkiisa aan dib u dhegeysiiyo.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo callka iga qaba. Xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi, kumee?
Gabadhan ee la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax meeshan uma joogto in loo dawariyo, inaan xoolo u aruurino uma joogto. Gabadhan meesha waxay u joogtaa nin baa uureeyey, nin baa qabay, nin baa guursaday, nin baa xumeeyey, ninkii baa ku yidhi ilmihii kaama dhalin, ninkii baa dhibaateeyey, ilmaha iska soo rid ku yidhi. Gabadhu meesha waxay u joogtaa in ninkii la keeno oo la kala saaro oo sheego wuxuu dhibkan ugu geystay ama public apology oo bixiyo si nolosheeda loo badbaadiyo. Gabadhan waxay aaminsan tahay inaysan noolaan doonin oy ayada la dilaya ama isdilayso. Ba waxay aaminsan tahay qofka qof dumar way uur leh, qofka hadduu uur leeyahay waa taqaana xaaladeed. Gabdho meesha way saaran yihiin, gabdho ilmo uur soo yeeshay. Marka waxaa la rabaa in ninkii la soo
Daaro, uurku iminka waa imise bilood gabadhan? Ayadii baaba halis.
Weydii meeqa bilood weyle.
Hooday, uurkaagu waa imise bilood? Waa lasoo wacay maybe. Hooda, ma joogtaa?
Waxa weeyaan 4 wiig weeyaan xataa
4 bilood?
Maya, maya, biloyo waxaa mama gaarinba.
Hay, waa qof yar miya? Waa wax yar oo bil sidee?
Waa 4 week.
4 wiig weeyaan, walaalo.
4 wiig xataa uu ka yaryahay dad gebiga.
Haa, naabal horta ka carar reerkiyana ku laalaadin oo markaan laad buuba kusoo dhici karaaye. Cid baa u tegin iyo wax ku dilayo wax ku taabanayaba. Bisinka iyo yaasiinka.
Laag baad ka hadlaysaa, stress buu kusoo dhici karaa xataa.
Haye, cisho cisho hadhow asagaa xafid ku noqonaya, insha Allah.
Goormaa isugu kiin dambaysa? Haddaa isugu kiin dambaysa markaasay.
Ya.
Ninku haddaaba isugu kiin dambaysa ninka maadiga waxba isloo marka hadduu 4 wiig yahay.
Haa, waa 4 wiig. Sheekada gebigeedu waa Ramadaantii bay ahayd, way cusubtay.
Sheekada dhan oon caawa dhan wadnaba wax Ramadaankii dhacaya.
Haa.
Marka
Maqlin miya?
Fiir ninkii xogaalnimada ninkii marka hadda ma Ingiriisuu joogaa mise wuxuu joogaa Etoobiya?
Maya, maya, Itoobiya markuu ka tegay buu saa sameeyeyba. Markii hore oo dhan marnaba imuu dareensiinin wax xumaana. Inuu isyaro bedelo waan arkayay, laakiin inuu heerkaa gaadhay maan dareemin.
Okay, ma laga yaabaa, Hooda Cali Faaraxay, in hadda aad u baahantay inaan ku baxnaanino ood wallaca uu ku gelinayo stress badan? Gabdhuhu markay uur yeeshaan waa aragtay dhibaatada, waxbaa kugu qufulan inaad ka fikiraysa inaad isdisho, inay wallaca ku waalwaalayo maadaama ilmihii ugu horreeyey aad uur yeelatay ay tahay. Ma laga yaabaa oon hadda dad kuu diyaariyo xaaladada la socdo ku baxnaaniya? Ma laga yaabaa intaas inay tahay xaaladaadu?
May.
Oo hawshaada ma ka dhignaa markaad aad ilmaha kuu koraan xoogaa kadib oo walaca ka baxdo? Ma laga yaabaa inaan arrintan galno?
May, may. Hadda anuu imikadaan kula hadlayo haddaan lifeka ka dego, wallaahi warabulciza uma malaynayo inaan noolaanayo.
Sababta ugu celcelinaysa maxay sababtaas?
Cirdiga.
Ya.
Xataa waalidii haddaan ii soo gaarin oona i dilin, anaa is dilaya.
Sabab qof muslim aad tahay ma ogdo inaad ahlnar noqo isdisho?
Musliha lii cadaabo, in lii cadaabaan ka doorbidayaa inaan sidaa ku noolaado.
Oon caruur yaryar oo iga yaryar
Maa qofkan waaba jaahile, iska tur, Daahiro.
Maya, maya.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Maya, saa dhin, saa dhin. Qof oo laa weeye qofka ur lee, gabadha uur leedahay wax kastay ku hadlaysaa, adiga waa ogta.
Walaala, inantu jaahilad maahee. Nin dhan oo intii la garaacay uu yiri inanta kama dhalin anigu. Abda waa dareemi kartaa, dumar baa tahay, ma fahmaysaa? Qofku hadduu uur leeyahayna uurkana waxba ka garanaynin oo hadda ku cusub yahay, haddana ninkii ka dhalina uu xaaladda sidaa samaynayo, sidaa u hadlayo, uu leeyahay inantii kamaba dhalin, maba aan aragba, marba nooc ku hadlayo, dee walaal dumar baa tahay, waxaan rajaynaya inanta fahmaysid.
Maya, gabadha haddii uur leedahaba wax kastay tirahdaba waa in la dhegeysto horta, waa iska dhegeysana.
Maya abaay, waa isdilaa. Qof islaama ma dhihi karo oo islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku koray oo og inuu Ilaahay abuurtay Ilaahayna dili karo. Taasna waa ku qalad qofka muslimka ah. Midda waxaas hortood qalbigeeda waa inay ka saartaa. Waa lay dilayaa, waan maqlaynaa, laakiin waan isdilayaa, waa qof islaama luqad ku qalada. Marka taas iska saara, baay macaan.
Walaala, taasi been ma ahan, laakiinse qof dhana isjeclaydeen oo meel ku wada kulanteen oo haddana leex maxaa la idhahdaa.